Salaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxaa ka cusub galab suuqa iibsiga iyo kooxaha qaarada Yurub? Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Van Dijk oo weli aan ogina leeyahay haatan naadigiisa Liverpool meesha uu taagan yahay sida. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Mathys Tel oo weli waxaa leeyahay ay doonta naadiga waxaa leeyahay Blue leeyahay. Xitaa maanta waxaa leeyahay Chelsea waxay doontaa leeyahay daafaca Bournemouth lagu magacaabo Xuseen. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Man oo weli ka harin labada xidig ee u kala ciyaara kooxaha Chelsea iyo naadiga Lecce. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Ansu Fati oo haatan kusii naadiga kubadda cagta Fenerbahce. Mikel Arteta ayaa loo gacan geliyey 100 milyan oo euro. Boqolka mana baxo, wax laguma soo iibsado, wax laguma keeno. Waa arki doonaa saaxiib. YouTube-ka subscribe saara ilaa ay leegta ilaa share-ta. Horta haddaan ku bilowno Van Dijk, Liverpool seasonkan waxayba ku dhiban tahaba inay qanciso Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Arnold tiisa isku dhamaatay, hadduu seasonka dhamaado Madrid uu aadayaa, waa la isku raacay, waa la go'aamiyey kada malaan. Laakiin waxaan ogeen tiraka afar jeer inuu hadlay Maxamed Saalax uu ku hadlayay heshiiska lagama saxiixay miya, mali cusboonaysiinaya miya, maxaa lii aamusan yahay? Faana waxaa laga hayay laba jeer. Markan waxaa leeyahay markii saddexaad xidig uu ka hadlo xaaladda mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay wax fikrada kamaystuu leeyahay in wuxuu leeyahay aan sii ciyaari doono xilli ciyaareedka imaan doono ee Liverpool. Wuxuu dhahay imise cayaartooy ayaa ka tegay kooxahooda ayaga oo ku jiro form aad u fiican oo micnaha fit ah oo ciyaarayo. Wuxuu leeyahay waxaan rajayn doonaa in kuwaas ay ahaadaan kuwo ku dhammaysto waayahooda meesha ugu fiican, balse wuxuu leeyahay ani ahaan mustaqbalkayga waxba kama ogiba oo ilaa haatan waxaan ahay xidig aan lala hadlin, wax loo sheegin, wax la dhihin. Hana iloobin inuu hore u dhahay waxaan ahay xidig cayaari karo ku dhawaad 3 sano oo hadda kadiba. Xidig haatan waxaa leeyahay mar kale ayuu iftiimiyey in wada hadal uusan ugu imaanin, xitaa uga imaanin, xitaa warwar xitaa ugu imaanin nadiga Liverpool. Liverpool waxaa leeyahay waxay dhuminaysaa Van Dijk oo haatan ah xidig ku cayaari kara xitaa 3 sano kaleeto awood hatuu leeyahay. Kulli waa arki doonaa mustaqbalka meesha ku dhamaad Van Dijk iyo naadiga Liverpool. Dhinaca kaleeto, naadiga Blue oo shal la garaacay waxaa loo sheegay inay u baahan tahay daafacyo quality leh oo degan oo ka miisaan fiican ku eesato. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea wuxuu dhaqdaa leeyahay daafaca naadiga Bournemouth lagu magacaabo Xuseen. Da'yarkan ha iloobina, seasonkan ayuu ku cusbay naadiga Bournemouth. Xitaa wuxuu cayaaray uu kusoo bilowday sideed kulan ee ugu dambeysay, wuxuu ahaa xidiga kusoo bilowday naadiga Bournemouth. Hana iloobin waxa uu yahay xitaa xidig aan laga badin sidii loogu soo bilaabay naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Xitaa ha iloobin in Chelsea xitaa ay ka tuugtay bareejo kulkii micnaha ay ciyaarayeen kooxaha Blue iyo naadiga Bournemouth. Laakiin dhibka waxaa leeyahay haatan xidigan waxaa leeyahay waxaa kula loolamayso naadiga Bayern Munich ilaa ay naadiga waxaa leeyahay Leverkusen. Balse isagu ma xiiseyn doonaa inuu baxo xagaaga bisha, ma heli doonaa kooxda ma fasixi doontaa? Waxaa leeyahay waa calaamad su'aal u taagan naadiga Bournemouth. Balse haatan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay waxaa aragtaa leeyahay in xidigan ay ku xaqabtiri karto daafaceeda. War Chalobah shala aragnay, Chalobah hal kulan uu cayaaray, wuu soo bandhigay, laakiin kulanka shalay wuxuu ahaa xidig aan waxba tarin. Bal waxaa arkaynaba in Khusanov oo ku cusbaa shalay uu ahaa xidig ka daafac fiican naadiga Man City. Balse haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa haatan waxaa leeyahay la bilaabi doonto maalmaha nagu soo fooda leh naadiga Bournemouth, waxaana kaga jirta xidigan. Isla Blue da sii wadno, Blue waxaan ogay inay mar doonatay xidig naadiga Bayern lagu magacaabo Mathys Tel. Still waxaa leeyahay waa mid taagan soo qaasida Mathys Tel. Xitaa xidiga haatan waa xidig ay wada doonayaan toddoba kooxood oo qaarad Yuruba. Balse waxaa leeyahay go'aanka weli wuxuu yaa leeyahay xidiga asaga wuxuu rajeynayaa uu ku faraxsan inuu sii joogo naadiga Bayern. Balse Chelsea waxaa leeyahay xorta leeyahay inay xidigan kusoo qaadan karto qiimo macquula kuna hagaajin karto dhankooda weerarka. Chelsea waa inay la timaadaa weeraryahan macquula. Chelsea waa inay la imaadaa daafac macquula. Chelsea waa inay la imaadaa goalkeeper macquula. Waa saddexda meel Chelsea ay leedahay. Chelsea qadkeeda dhexeeto juura waay, laakiin Chelsea waxay leedahay weerar fiicanna ma haysato oo Jackson bedelayo, goalkeeperna ma haysato, daafac saddex dhexna ma haysato. Fofana dhaawacoolo waay, xidig ma ahan lagu tashan karo. Marka waxaa leeyahay haatan Chelsea waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay kamaysan harin Mathys Tel, halka waxaa leeyahay haatanna ee aadaa leeyahay in soo qaadato daafaca Bournemouth magacaabo Xuseen. Dhinaca kaleeto, naadiga kubadda cagta ee Manchester weli kamaysan harin daafaca bidix ee naadiga Lecce. Xitaa waxaan ogeen in Man ay soo bandhigtay qiimo gaarayo 30 milyan, laakiin haatan waxaa leeyahay Man waxay taagan tahay inay weli wado lacag 30-ka ahayd. Laakiin Lecce waxaa leeyahay qorshaha ma ugu jiro inay xidiga ku iibiyaan lacag gaar 30 milyan. Balse haatan waxaa leeyahay Napoli ayaa ah heshiis ka qiimo fiican Naadiga kubadda cagta Manchester, maxaa yeelay Man waxay rabtaa inay 30-na bixiso, xidiga qaadato, laakiin Napoli waxay rabtaa inay 30-na siiso, xidigna sii haystaan, ayna soo qaataan ku dhamaan seasonka. Marka waxaa leeyahay haatan Man waxaa leeyahay waxaaba burburin heshiiska leeyahay heshiiska iman naadiga Napoli oo ah heshiis macquulgal ah inay xidig sii haystaan inta ka dhima seasonka, kadibna ay bixiyaan 30 milyan, kadibna ay qaataan. Isla maanta sii wadno, Man waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay kamaysan harin Nkunku. Xitaa waxaa leeyahay haatan Chelsea way la xiriireen, waxayna weydiiyeen suuragalnimada ah inay xidig ku qaadan kasi ama ku qaadan karaan, laakiin Chelsea ma fasaxaysa Nkunku mise fasaxayso Nkunku? Chelsea oo mid ka baxayo isbuucan, xidiga waxaa jiro isbuucan ka bixi karo kooxahooda, waxaa kamid ah Nkunku leeyahay, laakiin haatan Man waxaa leeyahay kuma doonayso inay xidigan iibsato, balse waxaa leeyahay waxay ku raadinaysaa inay kusoo qaadato si ama ay kulli arki doonaa haddii ma xidig kusoo qaadato si ama ay inta ka dhiman seasonkan. Dhinac kaleeto, Fenerbahce ayaa haatan soo leeyahay xidiga Ansu Fati. Hana iloobin, waxaa taagneyd Tottenham taagneyd, waxaa taagneyd West Ham, xitaa waxaa taagneyd saak taagneyd naadi Manchester, balse haatan waxaa leeyahay Mourinho ayaa doonayo inuu xidigan hanaankiisa sare ugu qaado horyaalka Turkiga, form fiican uu ka helo, uuna cayaarsiiyo, laakiin wuxuu ku doonayaa si ama ah. Barca ma doonaysaa? Waa sheegaba, Barca way shaacaysay, xitaa ku horeysa la dhahay boos kumeenaan lahay. Marka haatan waxaa leeyahay Mourinho ayaa ah xidig uu doonayo inuu amaah kala soo wareego naadiga Barcelona xidiga Ansu Fati, walow waxaa leeyahay haatan uu kala kulmayo cadaadis sida kooxaha kubadda cagta West Ham, naadiga kubadda cagta Tottenham ilaa Manchester. Kulli waa arki doona match u dambeeya xidiga Ansu Fati in naadiga Barcelona. Kulankii xalay ee Mbappe uu dhashay hat-trick-ga, ha iloobin Mbappe inuu seasonkan micnaha uu sameeyo dabaaldegyada hore ee naadiga Madrid ku sameyn jiray xidiga Ronaldo. Xalay wuxuu sameeyey dabaaldeg la mid ah markuu away aado naadiga Madrid uu sameyn jiray Ronaldo. Xalna wuxuu sameeyey isla dabaaldegii Ronaldo. Xitaa ha iloobin inuu ku sameeyey garoonka Madrid dabaaldeg uu ku sameeyey xidiga Ronaldo oo ahaa "Calm down" isla iyo inuu yiraahdo halka aniga joogo. Marka waxaa leeyahay xalay wuxuu sameyn leeyahay, mar kale uu sameyn leeyahay dabaaldega xidiga uu kaga daydo kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo. Ugu dambeyn, Mikel Arteta ayaa loo gacan geliyey 100 milyan oo euro si usoo qaato weeraryahan iyo xidig garabaa leeyahay isla inta ka dham isbuuca. 100-kan ma dhammaado, ma la bixiyo, xidig laguma keeno, balse haatan waxaa leeyahay Arsenal qorsheed weyn wuxuu yahay in ay soo qaataan weeraryahan iyo xidig garaba. Xitaa waxaa leeyahay haddii waxaa leeyahay xataa waxay soo qaadan karaan hal xidigoo weerar leeyahay ama hal xidigoo garabaa leeyahay, balse 100-kan waxaa leeyahay wuxuu ahaa doonaa 100 loo dhigo keedka si loola soo wareego xagga markuu dhammaado weerar aada weyn. Haddii marka waxaa leeyahay Newcastle ay usoo bixi weyso Champions League, wuxuu noqon leeyahay 100 miiska loo saaro xidiga naadiga Newcastle ee Isak. Haddii laakiin waxaa leeyahay isla wiigan ay ku helaanna laba xidig oo quality, waxaa leeyahay waa mid ay bixin doonaan inay ku bixiyaan 100-ka milyan naadiga Arsenal. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay ka warsugaysaa weeraryahanka naadiga kubadda cagta ee Wolves, Martin Cunha, oo ahaa leeyahay inuu door bido uu ku qasbado naadigiisa inuu ka baxo inta ka dhiman bishaa leeyahay, uuna ku casgeliyaa leeyahay, suu hore ugu sheegay inuu doonayo inuu ka baxo uuna aado waqooyi London. Haddii marka waxaa leeyahay Martin Cunha uu ku dhaho naadigiisa ilaa baxaa rabaa oo aan ka tagaa rabaa, waxaa leeyahay wuxuu noqon karaa xidig fududeeyo u dhaqaaqida naadiga Arsenal. Arsenal waxaa leeyahay way ku lacag beeli doontaa Martin Cunha. Xitaa haatan waxaa leeyahay Martin Cunha kadib waa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay raadintaa leeyahay inay soo qaadato xidig kale isla bishan. Arsenal haatan Michael waxaa loo gacan geliyey 100 milyan oo euro. Hana iloobin, 100-ka waxaa ku dhaa waxaa soo qaadan karaa laba ciyaartooy oo quality leh, waxaa la soo qaadan karaa hal ciyaartooy quality leh. Haddana waxaa leeyahay waxay ka warsugayaan Martin Cunha sida uu ula dhaqmo kooxdiisa, uga dhaadhiciyo inuu baxayo, si hore u cadeeyey mar kale caddeeyo, kadibna waxaa leeyahay u fududeeyo ku dhaqaaqida naadiga kubadda cagta Arsenal. Ugu dambeyn, roosii xal la siiyey, shan la siiyey xidiga Lee Carsley. Haatan waxaa ka hadlayo falaqeeyo weyn oo lagu magacaabo Martin Cam. Wuxuu leeyahay, asoo ka hadlayo, wuxuu leeyahay tani waa mid ka mid uu leeyahay casaankii ugu wareersanaa ee abid aan ku arko maamulayaasha kubadda cagtuu leeyahay ama referee wuxuu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay kuwooga ugu hanaanka sareeyo, ugu lajamsan uu leeyahay, uguna macquulsan. Laakiin wuxuu leeyahay waxay ahaan doontaa mid xeerbeegtadoodu leeyahay dib ugu celin doonto una hubin doonaan in casaankan uu ahaa casaan macquulgal ahaa ama inuu ahaa casaan aan macquulgal ahayn. Mike Oliver waxa lagu haystaa roosaha uu bixiyey Debateka xidiga uu ku siiyey iyo inuu ahaa mid ag taagan iyo inaysan ahayn xitaa mid u dhow goosha. Marka wuxuu leeyahay waxaan uga baahannahay inay dib ugu laabtaan casaanka ay bixiyeen eena ka bixiyaan.